Xasan Sheekh Maxamuud oo sameysanaya xisbigii kacaanka oo kale, Saciid Cabdulaahi Deni oo noqday qofkii ugu horeeyay ee mucaarada ah ee ka falceliya dhaqamada xun ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo iyo in dalku uu meel xun u socdo. Haddaba hadallada kulul ee Saciid Cabdulaahi Deni ka soo yeeray iyo sidoo kaleete xafladdii xalaytoole Muqdisho lagu qabtay oo dhacdooyin qarsoon ay ka dhaceen lagu bahdilana Lafta Gareen ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biiro barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Waxaa muuqata durbaba in markan hanaanka dalku meel xun u dhaqaaqay kadib markii xisbi weyn oo markaa u muuqda inuu yahay xisbigii kacaanka hanti wadaagga inuu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iskuna keenay siyaasiyiin iyo madaxda maamul goboleedyada iminka ka qaybgalayay shirkii madasha wadatashiga qaran. Sidaas daraaddeedna waxaa meesha ka baxay shirkii NNC ama shirkii madasha wadatashiga qaran oo ay madaxda gobolada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay ku jejeeci jireen xaaladda siyaasadda ee dalka. Balse markan wixii ka dambeeya hal xisbi ayuu noqon doonaa cidda go'aan ka gaari doonta aayaha dalka, waana mid aan suurtagal ahayn oo beesha caalamka ayaa la sugayaa ilaa iminka falcelinta ay markaas ka sameyn doonaan xisbigan cusub ee u muuqda sidii hanti wadaagii kacaanka ah. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ka hadlay wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee ahaa in xaflad heer sare ah ay ku qabsadeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ah xisbiga iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka doonaya doorasho ay Jubbaland iyo Puntland ka maqan yihiin inay ku soo baxaan. Waxa uu yidhi: dowladdii xabaalaha iyo dhulka boobeysay waxaan uga cabsi qabaa in haatan ay ku darsato gobollada madaxda dowladda xubnaha ka ah federaalka ee koonfur. Waxaan ugu baaqayaa war goboladiina ilaalsada ee yaa idinla dhicin, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa markaas waxa uu digniin u diray in dowladdu iyo shirka waxyaabihii ugu baaqday inay tahay in weerar lagu yahay Jubbaland, isagana aysan suurtagal ahayn inuu ka qayb galo meel lagu weerarayo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in sababta Puntland ay ku diiday ka qaybgalka madasha Muqdisho in ay ahayd goob lagu burburinayo Jubbaland oo aysan haba yaraatee yaalin ama markaas iyaga yeeleynin ama aqbali dooniba. Ku dhawaaqidda ururka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulada safkiisa ku jira ayaa Puntland waxay ku sifaysay inay tahay dad cunnimo iyo aragti Soomaali diid ah oo u horseedaya in dalku uu halis galo. Wixii xalay ka dhacay Muqdisho markaa eegto xaaladdu waxay maraysaa islaantii indho la'aanta ahayd waxay ku darsatay dad cunid, waxaana muuqata, ayuu yiri, in halis dalku uu ku socdo. Puntland ayaa sheegtay in ay Soomaaliya ku socoto jid waddo ah oo dowladnimada la unkay dhinaca kale u leexinaysa, waxaana uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan looga baahan yahay in garashada ay u soo laabato inta xaal iminka wax laga qaban kara, haddii kale waxa uu sheegay in faraha ay ka bixi doonto. Waxa uuna ku soo celiyey in waddadii Farmaajo oo kale in xaalku uu ku soo noqon doono. Xaal waa uu adag yahay, waxaana muuqata markan in saasaanta ay u muuqatay in dalku uu dagaal gali doono. Haddaba Lafta Gareen ayaa xalay lagu bahadilay xafladdii ka soo qaybgalka, iyadoo uu lagu xantay oo markaas hoos loo dhigay maqaamkiisa, waxaana la siiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Waxaa la ogeen xisbi oo amni ka hadlaya waxyaabaha ma askar ayuu maamuli doonaa mise wax kale lama oga ilaa iyo iminka. Xilka la siiye oo u muuqday inuu yahay xil lagu soo xirigelinayay, balse aysan ahayn xil muuqda oo siyaasadda xisbiga uusan wax ka goyn karinin.
Haddaba haddiiba guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda la siiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xisbiganuu yahay xisbi siyaasadeed uusan ahayn urur goob heysta ee ka hadli kara amni iyo wax quseeya oo ay dalku dowlad ka jirto oo iyaguna ay talada hayaan, Lafta Gareen waxaa muuqata in markan laf cambaa oo dhuuxi laga dhamaystay inuu gacanta ku haysto. Haddaba saacad walba suurtagal ayay tahay in markaas la duuro. Sheekada cajiibka ayaa ah in madaxweynaha Galmudug uu ballan qaaday markuu arkay xaal inuu xun yahay, Lafta Gareen uu la sheekaystay, waxa uu u ballanqaaday inay difaaci doonaan haddii ballamada xisbiga looga qaaday looga baxo. Qoorqoor ayaa sheegay inuu Lafta Gareen inuusan cabsan uu haysto Qoorqoor oo isaga ah Guudlaawe oo Hirshabeelle iyo Firdhiya. Wuxuu sheegay inay isaga ilaalin doonaan, isaguna uu ku matalo haddii ay yihiin maamul goboleedyada shirkan la doonayo in dalka xoog loogu qabsado. Xaal faraha ayuu ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqdaaba siyaasi aqli badan oo siyaasiyiin dhowr ah soo xareystay xisbigaas markaasi ku soo dhubay oo dhammaantood ay raalli ka yihiinba inay Xasan Sheekh Maxamuud ay dhisaan. Mar kale isaga ayaa noqday murashaxa xisbiga, iyada oo guddoomiyaha xisbigana uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaal sidaa maku socon doona? Dadka arrimaha siyaasadda aad u falaqeeya waxay tilmaamayaan in arrintan ay tahay arrin aan socon karin, una muuqata in la jelayo oo cid walba danteeda ay ka dhex aragto. Hogaamiyaasha gobollada ayaa u muuqda in ay yihiin kuwo iyagana ka ilaalsanaya seeda kore xilalkooda oo waxay doonayaan inta iyaga xilkooda ka dhiman yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna muddaxileedkiisa ka dhiman tahay, inay madadaaliyaan. Haddaba sheeko waxay macaanaa doontaa marka muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ee iminka ee 10-ka bil ay ka harsan tahay in haddii ay soo idlaato in markaas sheekadu ay dhadhan yeelan doonto oo ay hogaamiyaashan Lafta Gareen, Qoorqoor ay iyaguna ay markaa kasoo horjeesan doonaan. Haddiiba ay dalku suurtagal tahay in xisbi la samaysto, doorasho qof iyo codna sidaas fudud loogu tagi karo, Soomaaliya mar hore ayay noqon lahayd nabad oo qalalaaso kama jiri lahayn. Marka loo eego 30 sanane wixii laisku haysta, waxaa muuqataba inay tahay wax bilaa micno dara ah. Haddiiba sidan fudud ay Soomaalidu wax ay markaa qofyo uu soo gaaro la aqbali karo kadibna hirgeli karaan, haddiiba intaas ay fududdahay, xaalka Soomaaliya waa uu sahlanaa, balse waxaa haleela ayaa la oran karaa Xasan. Haddaba haddiiba xaalku uu sidaas u sahlan yahay, waynu arki doonaa. Xasan ayaa u muuqda inuusan aqoon dadka uu maamulo ee Soomaalida, isaguna ay u muuqatay in markan xilka jaceylku u qaba darteed ay wax badan ka luminayaan. Inta lala qoslayo ayaa u muuqatay inuu waqtiga Soomaalida iyo isagaba uu ka idlaan doono. Waayaha ayaa inoo xaqiijin doona. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Islaam Madoobe gebi ahaanba way diidan yihiin waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud doonay, iyada oo markaan sheeke ay cajiib noqon doonto marka dagaalka Jubbaland iyo dowladdu u muuqdo in iminka ilaa iyo dhowrkii maalin ugu dambeysay in ciidamo laga daabulayay Muqdisho, waxaa la geenayay Beled Xaawo, halkaasoo lagu daabulayay dhammaan ciidamada, waxaana la filayaa in ay weerar dhanka Jubbaland ku qaadaan, sidoo kalena Gado gebi ahaanba ay maamulaan. Qorshahan ayaa ah in qorshahan la doonayo in gobolka Gedo ay noqoto halka laga weerari doono Raskamboni, oo kolkii hore ee qaab ee markaasi qaldan ay dowladdu ku gashay. Markana saraakiil ayaa horkacaya oo sheegay in la helo saad iyo meel ciidanku ay ka duulaan, waxayna noqon doontaa Beled Xaawo, halkaasoo noqon doonta saldhigga diyuuradaha iyo saadka ciidanka ee Raskamboni qorshuu yahay. Dhowrkan isbuuc ayaana la filayaa inuu weeraradaas ay dhahaan. Haddaba waan arki doonaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan u shaqeyn doono, haddaba iyo Saciid Cabdulaahi iyo mucaaradkaba ay ka hor istaagi doonaan qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud.